Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dikriga iyo ducada uu ka hadlayay sheikhu wuxuu leeyahay: maa yuqaalu bacda alfaraaqi min alwuduu. Weesada marka la dhammeeyo maxaa la odhanaya? Qofku markuu weesaysto muxuu odhanaya? Qaala wuxuu yihi: rawaa wuxuu wariyey Cuqbatu bni Caamirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat waxaa ahayd calaynaa korkanaga ricaayat libili, geela inaan raacno, geela sadaqada, geela muslimiintu ay leeyihiin ee zakada ah ee lagu bixiyo masaalixda muslimiinta bay ku tookaysan jireen saxaabadu. Ragga waaweyn baa xataa wax ka raaci jiray oo Cumar baa raaci jiray. Qaala fajaa'at waxaa timid biyo nowbatii kalkaygii, farawaxtuhaa waxaan soo caraabiyey bicashiyin fiid, xilli dambaan keenay biyo. Faadragtu waxaan soo haleelay rasuula Allaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka alloo qaa'iman taaganoo yuxadisu annaasa, dadka u xadiidaya, dadka wacdihayoo u sheekaynaya. Faadragtu waxaan ka soo gaaray min qowlihi warki: maa min muslimin, qof ma jiro, yatawada'u weysaysanaya, fayuxsinu alwuduu'a, weysada hagaajinaya, uma yaquumu istaagaya, fayusallii ragcatayni, laba ragcadood tukanaya, muqbilan calayhimaa, isagoo u jeediyey xaggooda, biqalbihi qalbigiisa iyo wejhi wejigiisa, labada ragca xaggeeda u jeediyey, ilaa wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Qofkii inta weysaysta weysada iska hagaajiya oo muslin ah, oo kadibna markuu weysada dhammeeya inta istaaga laba ragcadood tukada, oo qalbigiisa uu labada ragco qaabilsiinaya, yani aan adduunyo ku sheekaysanayn, qalbigiisa salaadda un ku ilaalinaya, janna u waajibta biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fadli aada u weyn, de mar kastana waa weysaysanayna. Qaala faqultu waxaan idhi buya: maa ajwada haadihi? Dadkii buu dhex fadhiyaa, marka wuxuu yidhi: wanaagsana alla arrinkaasi fiicana baan idhi buyi. Faidaa qaa'ilun, waaba mid odhanaya, bayna yadayhi, nebiga sokadii, yaquulu leh: allatii qablaha ajwad, wartii ka horreysay oo ku dhaaftay baa ka cajiibsanayd, yani adigu haddaa soo gashay middii ka horreysay baa ka cajiibsanayd. Qaala fanadartu waa eedagay, faidaa Cumaru, waaba Cumarba. Qaala wuxuu yihi: innii aniga qad ra'aytuka, waa kuu jeeday, xiina ji'ta, markaad timid, aanifan hadaaye, inaad soo daahday oo dib ka timid baan kuu jeeday. Qaala wuxuu yidhi nebigu oo ku dhaafay buu yidhi: maa minkum, qof ma jiro, min axadin, maa minkum, idinka idinka mid ma aha, min axadin qof yatawada'u weysaysanaya, fa yubliqu xubnihii gaadhsiinaya weesadii, aw fa yusbiqu lwuduu'a, weysada hagaajinaya, uma yaquulu odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Ducadaa odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniyatu, waxaa loo furayaa albaabada jannada ee sideedda, yadkhulu min ayihaa shaaa, tuu rabo buu ka gelayaa. Farada bihi Muslim. Cajiibka miyaana cajiib ahayn? Qofkii marka weesada dhammeeya yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan cabduhu warasuuluh, intaa keliya albaabada jannada ee sideeddaa baa loo furaya oo loo ballaqaya, tuu rabuu ka gelaya. Waa joogteeyaha marka markastoo uu weysada dhammeeyo intaa yidhahda, waa ereygaa gaban: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa dikri Muslim baa la keliyoobay. Labada qodob ee xadiidku sheegayba laba qodoba muhima wey. Markaad weysaysanaysid ducada inaad akhridid, kadibna labada ragcadood tukatid si ikhlaas ah, qalbigaaga inaad adduunyada ka ilaalinaysid. Maa yaquulu, muxuu odhanayaa cinda alkhuruuji ila asalaati, salaadda markuu aadayo, salaadda markuu qofku aadayo muxuu odhanaya? Rawaa wuxuu wariyey Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhum can abiihi Cabdullaahi ibni Cabbaas ah annahu raqada, wuxuu seexday, cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga agtiisuu seexday habeen habeenada ka mid ah. Fastayqada, waa soo toosay, rasuulullaahi, rasuulki ilaahi baa soo toosay, watawada'a, waa weysaystay, wa huwa yaquulu, isagoo odhanaya, oo akhrinaya aayadahan: ina fii khalqi asamaawaati waalard Waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab, aayadaha aakhirka suuratu Aali Cimraan ku jira. Faqara'a wuxuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam haaulaa'i alaayaat xataa khatama, ilaa uu dhammeeyey assuurata. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa ataala fiihima alqiyaam, qiyaamkiibuu dheereeyey, warukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, wasujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Waa salaatuleyl. Uma insarafa, waa ka baxay. Fanaama, waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu gam'ayoo uu neefsaday neefta qofka hurdaayey aan khuuradan ahayn. Uma facala daalika, saasuu sameeyey alaaa maraatin, saddex goor. Mar kasta waa seexanayey xoogaa, haddana waa soo kacayey, waa weysaysanayey, aayadii buu akhriyey, waa weysaysanayey, laba ragco tukanayey, bisitti ragcaatin, lix ragcadood. Kullu daalika, mar kasta, yastaaku, waa cadeeyanayey, wayatawada'u, waa weysaysanayey, wayaqra'u haulaai alaayaat, aayadahaasu akhrinay. Uma awtara, wuxuu ku gebagabeeyey oo ku witriyey bialaatin, saddex ragcadood. Faadana almuadinu, muadinkii baa adilmay, waa tee? Waa salaadii subxiga. Fakharaja ila asalaati, salaaddu u soo baxay, wa huwa yaquulu, isagoo odhanaya, waa kan meeshuu uga socday salaadda markuu soo aaday: Allaahumma allow ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga, nuura, nuur ii geli, wa fii lisaanii, carabkayga saar, nuura, nuur saar, wajcal fii samcii, dhegtayda, dhegahayga, maqalkayga waxaad saartaa nuura, nuur, wajcal saar fii basari, araggayga, nuuran yeel, wajcal yeel min khalfii, gadaashayda, nuuran, nuur gadaashayda yeel, wa min amaamii, hortayda, nuuran, nuur yeel, wajcal yeel min fowqii, korkayga, nuuran, nuur yeel, wa min taxtii, hoostayda, nuuran, nuur yeel. Allaahuma actinii, allow isii, nuuran, nuur isii. Aa ducaysta marka salaaddii buu usoo socdaa. Ilaahay buu wuxuu ka baryay xubnihiisa muhimka inuu nuur yeelo, u yeelo qalbiga inuu nuur u yeelo, carabka inuu nuur u yeelo, dhagaha inuu nuur u yeelo, aragga inuu nuur u yeelo, hortiisa inuu nuur dhigo, gadaashiisa inuu nuur dhigo, korkiisa inuu nuur dhigo, hoostiisa inuu nuur dhigo, Ilahay inuu nuur siiyo. Infarada bihi Muslim. Waa ducada la akhristo kolka masaajidka la soo aadayo. Qowluhu wajcal fii qalbihi nuuran wa fii basari nuuran wa fii samci nuuran, alxadiid. Annuuru alhidaayatu, waa hanuunka, hanuun buu Ilahay weydiisanaya. Walbayaanu caddayn, wa diyaau lxaqi, xaqu inuu iftiimo. Dadkii waa iskhilaafsan yihiin, ma ogtahay? Intaa waa laysku haystaa. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu ku ducaysan jiray in uu marka la iskhilaafo meesha xaqu jiro uu mar kasta waafajiyo. Waayo, waqiila yuxtamalu, waxaa ixtimaalaysaa an yuriida inuu ka wado arisqa alxalaala, risq xalaala, risq xalaala. Wa quwatu licطaa'i bihi, wa quwatu hada alicطaa'i bihi aacatu, in lagu siiyana waxay ku xidhan tahay alla adeeciddaada, si alla u adeecaysa. Rawa Shacbiyu, Shacbi wuxuu wariyey can Ummi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alay wasalam, nabigu, warbal ducada u fiirsada, waa duca muhiimiye, kaana wuxuu ahaa idaa goortii kharaja uu ka baxo min beytihi qaala wuxuu odhanayay: Bismi illaah tawakaltu cala allah, bismi illaah tawakaltu cala allah, Ilaahay baan tala saartay. Allaahuma allow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, ilaa dadkii baan u dhex socdaa, wuu baxayaa qofku, min an azilla, inaan simbiriixdo, aw adilla, ama inaan dhumo, aw adlima, ama aan cid dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo, aw ajhala, ama aan xadgudbo, aw yujhala calayna, ama nalaku xadgudbo. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi. Waa ducada la akhristo marka la baxayo. Laba iska saaran tahay. Riwaayaadka qaarkood ziyaaday ku darayaan: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa qofkii ku baxa markuu gurigiisa ka baxaya yidhahda bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, waxaa loo odhanayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa kufiita, waa lagugu filay. Shaydaankuna waa ka durkaya. Shaydaanku maalinkiisaas wax shaydaana usoo dhowaanaya ma leh. Qofkii markuu guriga ka baxay yidhahda bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, waxaa loo odhanaya waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, waa lagugu filan yahay, shaydaankuna waa ka fogaanaya. Ducada carruurta ha la baro, dumarka ha la baro, ha ku baxaan guryaha markay kaga baxayaan. Waxaa kaloo lagu daraya ducadan kale: Allahuma inii acuudu bika min an adila aw udalla.
Waxa weeye inaan dhumo baan Ilaah kaa magangelaya, ama lay dhumiyo, aw adlima aw udlama, ama aan cid dulmiyo ama lay dulmiyo, aw ajhala aw yujhala calaya, ama laygu xadgudbo ama aan cid ku xadgudbo. Marka ducooyinka waaweyn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baray ummaddiisa. Akhrajahu Abu Daa'uud watirmidiyu waannasaa'iyu wabnu Maaja, wa qaala Tirmidiyu xasanu saxiix. Maa yuqaalu, maxaa la odhanayaa, cinda asabaaxi, waagu markuu beryo? Subxigii baa tukatay, waagii baa beryo. Rawaa wuxuu wariyey Shadaad ibn Awsin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: sayid listikfaar. Wax kasta sayid iyo hogaamiye sooma leh, hogaamiyaha istikfaarta waa ducadan, sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducada waa intaa. Macnaheeduna waxa weeye: Allaahumma Allow, anta rabbi, adigaa rabbigayga ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan ah, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku taagnahaye, wa wacdika, yaboohaagii, ma statactu, intaan awoodo. Ballankii ilaah dee ballan baa la galay soomaalia, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ballankaa waa ku taagnahay, intaan awoodo waa ku caabudaya. Acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharki, dembiga aan galay ciqaabta ka dhalanaysa baan kaa magangelaya. Abuu'u laka, waxaan kuu qirsanahay, binicmatika, nicmadaad ii gashay, calaya waa qirsana, nicmadaa ii gashay ma dafirsaniye, waan qirsana. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waa qirsana. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa inahu, arrinku waxa weeye, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooye. Day waa waxdaaniyadii Ilaahay oo la qirayo, waa ammaan, waa qirasho addoonnimo, waa tajdiidin ballankii, kadibna waa qirasho nicmada Ilaahay inuu horta kuu roonaaday oo nicmo ku siiyey, kadibna inaad dembaabtay oo eedaysana aad tahay. Ictiraaf Alla subxana wa tacaala dembiga dee markaad gelaysid, markaad dembi geshid, inaad qiratid oo ka toobadkeentid unbaa lagaa rabaa. Marka acuudu bika min shari maa sanactu, wixii aan sameeyaan baan kaa magangelaya sharkooda. Abuu'u laka, waxaan kuu qirsanaa, binicmatika calaya, nicmadaa ii gashay, wa abuu'u bidembi, dembigaygina waa qirsanaa. Fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa istaahishaa marka in la yidhahda sayid listikfaar, dembi toobadkeenka ducadana sayid u ah. Idaa qaalaha, markuu yidhaahdo, xiina yumsi, markuu galabkii galo, hadduu xilli galaba yidhaahdo qofku, famaata, uu dhinto galabkaas, dakhala aljanna, jannadu gelaya, aw kaana, ama wuxuu ahaanaya, min ahli ljanna, waa isku mid, raawiga unbaa shakiyey, jannadu gelayaa, ahlu jannuu ka midi. Waidaa qaalaha, hadduu yidhahdo, xiina yusbixu, markuu waagu u baryo, famaata yowmahu, maalinkaa uu dhinto, milu waa la mid, jannadu gelaya. Infarada bihi lbukhaariyu wagayruhu, Bukhaari baa la gaariyooday, kayrkina waa weriyey. Qowluhu abuu'u laka binicmatika, qaala alharawiyu, oo culummada xadiidka fasirta ah, uqiru biha, waa qirsanahay weeye, wailzimuhaa nafsii, naftaydana waa ku laaziminayaa qiriddaa. Wa aslu lbawi alluzuum, inaa wax isku laazimaa tira anaa laygu leeyahy. Wa abuu'u laka bidenbii waxa weeye ay actarifu, waa qirsanaha, tawcan, ay rajactu, waa u noqday, ila aliqraari bacda alinkaari, markaan inkirsanaa kadib. Taa marka waxa weeye waa duca aada u weyn weeye ducadaas. Ducadaasina sayid listikfaar weeye baa la yidhahdaa. Qofku xataa hadduu af Carabi uusan ku akrin karin, af Soomaali inuu ku akriyo, yani inaa Ilaahi subxana wa tacala tiraa: Ilah xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, adigaa i abuuray, addoonkaagii baan ahay, ballankii baan ku taagnahay, wixii aan sameeyey sharkii baan kaa magan gala, Ilaahow waa qirsanahay nicmadaa ii gashay, dembigaan galay waa qirsanahay, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf. Intaa weeye. Qofkii Carabi ku xifdin karaayna inuu Carabi ku xifdiyo, ku ducaysto, subaxiina akhriyo, galabkiina akhriyo, si uu dadka ahlu jannaha u noqdo. Waxaanu raadinaynaana waa inaan jannada galno. Arrinka la raadinaya waxa weeye in jannada la galo. Ilahi subxana wa tacala kuwii jannada gala Allah inaga dhigo.
Camalka saalixana Allah inoo fududeeyo, inagana aqbalo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa.